Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Iyo warrama asxaabteyda sharafta badan, saytihiin meel walbo joogtiin? Caafimaad ayaa idin rajeynaa. Aniga waa bad qabaa, alxamdulilah. Idinkana sidaas si ka fiican ayaa idin rajeynaa. Yaa Rabbi, inta xanuunsan Ilaah caafi, inta caafimaad qabtana Allah raxmaanka ha u siyaadiyo. Asxaabteyda sharafta badan, maanta walaashiin maxay idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa wax yaroo simple iska ah, toorta yar, insha Allah. Aniga gabar ardayada isla sameynayna biidnillah, ayadaa gacanteeda ku sameynayso, insha Allah, noo sheega. Meeshaas ukunan ku haysanaa, waxay hadda kor u qaadaysa heel waaye. Sidoo kaleeto bakinkii, sonkortii, caanihii iyo ukuntii iyo sonkortii. Marka meeshaas afar xabo ukuna noogu jirta, asxaabteeda sharafta badan. Baaquligaasna waa ku qasan doonaa biidnillaah. Taawaan soo qaadanay, waxaan dhex saaraynaa baaquligii. Baaquligana waxaan u dhex saaraynaa biyahaas kulul ku shubaynaa. Biyaha kulul baaquligaa la dhex saaraa, dan ukuntaa ku shubaynaa. Biyaha kulul marka maxay ku anfacayaan uusaan loogu shubo? Yacni ukuntaa qasan rabnaa, ma fahantay? Hadda baaquliga dhex saaraynaa biidnillaah. Saasay baaquliga loo saaraa. Then asxaabteeda sharafta badan, waa lagu qasaa. Sonkortii hadda lagu daray, insha Allah. Sonkorta madowdayna andhe guduudan haddaa haysatid waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid tanaa ku darsan kartaa. Annaga sonkorta caadiga waaye. Haddaa guduud ku darsatidna waa iska caadi. Guduudna ma ahana, waa bunni bunni sonkorta kale. Dan waa kana, asxaabteeda sharafta badan. Waxay kaa saaciday marka biyaha kulul markaas hoos u dhigtid inay aad kugu soo xumbeyso, ciyuu kugu soo xumbeyso. Ayada dhan waxaa ku dhahay xumbey noqone. Baaquliga igu yaraada, asxaabteeda sharafta badan, waa bedeshtay, ilaan wax badanaa ku dari rabaa sooma. Baaquligana kusoo bedeshtay. Hadda waxaa ku daraynaa subagii. Subaga buuraa ka dhigan kartaa, Blue Band ka dhigan kartaa, subageena sixinta haddaadan haysanin saliid cadiyaa ka dhigay, asxaabteeda sharafta badan. Intaan saa marka isku soo dhex gasho, asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan ku daraynaa waa sokortii iyo ukuntii. Haddana waxaan ku daraynaa, insha Allah, bakinkii ku darsanayna, asxaabteeda sharafta. Hal qaado bakin waaye. Halka qaado bakinka markaa ku darno, saana ayadana waxay laisku walaaqaa, insha Allah. Then waxaan ku darsanaynaa heel. Haddii rabto vanilla ku darsan kartaa, iyadoo biyaha jirta iyo iyadoo powder jirta vanillada. Marka ayadana saan isku dhex gasta, asxaabtay sharafta badan, burkaasaa kiskis ugu darsanaysaa. Waa hal koob hadda waxaan ku daraay, insha Allah nus kale ku darsanaynaa hadhoodii. Markay is dhex gasho waa kana. Markay is dhex gashana nuskan kale u celiya. Adi hal iyo haafaa kugu filan, hal koob iyo bar oo bur ah kugu filan, insha Allah. Bahashan smooth inay noqotaa la rabaa, bahash haddii kale way kaa adkaanaysaa. Adeegna ha ka dhigin markaa qasiis, jilicna ha ka dhigin. Waa kana, waa isoo dhex gasho, waa isku soo laabanaynaa, insha Allah. Waxaa soo qaatay geedka foornada ku gelin lahaay. Kanaa ku samaysan kartaa, digsi macdanaa ku samaysan kartaa, weel godan, ay weel foornada wax lagu gelin karo. Anaga hadda kan saana u dhex saareynaa. Then warqad yaraa soo jarta oo hoos aan ka rabay. Geesaha xataa warqad waa ugu dhadhaji kartaa, laakiin waxaan isdhahay warqadan hoos leh ugu dhaji. Geesahana waxaa marsanaa Blue Band ama subag buuro ama saliid, wixii markaas ay haysatid ama marsane, suusan hadhowd kaaga dhegin oo ciyuu kuu fudan. Horta ma ku dhegayso, laakiin markay saan waa kuu sahlan tahay, ciyo way kaaga soo fuqay. Dadaal leh waaye, insha Allah. Haddaa rabtid saliidaa iska marsan kartaa. Asxaabteeda sharafta badan, soo dhawaada meel walba joogtiin, horumar waxaan idin rajeynaa. Saasaa laga rabaa smooth inuu noqdo keegana, yuu kaa adkaanin, haddii kale adeega noqonaa. Then hadda waa ku shubana, insha Allah. Waxaan gashan doonaa foornada, waana sii shata foornada. Inay ku sii shidnaataa fiican foornada. Kulama ay kuu sii shidan tahay, adigana keegaaga khatar uu sii noqonaa oo sii kululaane. Whipping creamka diyaarsanayna hadda intay foornada noogu jirto. Whipping creamka aan soo biyo biyaa jiro, yacni caane iyo soo powder kan powderka samaysanaynaa, kan caanaha noo yaalaa, laakiin powderkana samaysanaynaa. Afar xabaa ku jirta halkii box, sideed xabaa samaysanaynaa si toortaa oo noogu noqdo. Baaquligana kusoo shubana iyadoo powderka eh. Biyo qaboob ama caano qabow waa ku qasan kartaa, haddii kalena biyo caadiga aa ku qasan kartaa. Haddaa rabtidna caanaa ku qasan kartaa, wax mushkilad ma lahan, kulligood waa ku fiicnaanaa. Laakiin kan oo bibiyaha eh asiga inuu qabow ahaadaa fiican, soo noocan kuugu noqdo. Laakiin hadda kan powderka waaye kan aan samaysanayno, asxaabteeda sharafta badan.
Asiga dhan saas isku soo dhex gelinaynaa. And then doorshadeena soo baxsanay, waa jarjaranaynaa markay noo qabowdana. Waa kana laba weel inta soo dhigtay. Waxaa rabaa kalaro inaan ku qasano insha Allah. Midkaaniti waxooga kalarkiisa waa ujeediin, kan kalena kalarkaas kala ka dhigaynaa, asxaabteeda sharafta badan. Laba kalar, saddex kalar, afar kalar ka dhigan kartaa insha Allah, laakiin haddana labadana isticmaalayna biidnillaah. Qaada soo qaadanaynaa, waa walaaqaynaa insha Allah si isku dhex galo, kana kalar kalna kalar bacda lagu buufinaya and then kusoo diyaarsanayna insha Allah. Waa kana hadda kalarkan saan isku soo dhex galay insha Allah. Haddana kalarka kale qaada kale u qaadanayna, nafsu qaadada ku walaaqayna insha Allah. Qaada kale soo qaadanayna, kalarka kale walaaqayna insha Allah. Waa kana asigana noocan waa kalarka kale, asxaabteeda sharafta badan. Kadib waa kana toortii aan soo jarjaranay ama doolshadii aan soo jarjaranay. Dan waa kaasaasasa maxay ahayd u marin saddex faliiqa kasoo dhigna ama saddex gobol. Marka intaadan marinin, caano yar iyo sokor isku daray, waa ku buraashaysaa ama waa ku tiftifaa ku siinaya, ama liin dhanaan iyo sonkor isku darsan kartaa. Daruuri waa inaa marmarisid ama ku buraashtid, asxaabteeda sharafta badan, waayo khatar uu kuu noqonaa markii saas la yeelo. Dan dabaq dabaqii saddexaadaan saaraa hadda, kii labaad waaye. Saddex markaa kasoo dhigo isku soo laabanayna insha Allah. Waa kan abaaya habeenooso saan maaragta, saddexdii xabo saana laga soo wada dhigay. Marka foornada intii aan dhahay cafwan, in talaajada la geliyaa fiican, qabow markuu noqdo la buufiyo, laakiin anaga waa daahsana, talaajo xataa ma gelinayno, sidiisaa ku buufinayna insha Allah. Nagu qaata. Waa kanaahe, waa la habeenooya asagana saasaa loo buufinaa. Gabadha ardayda ka mid tahay, intii ka taqaano waaba taqaanaa, intaa aqooninaas ka barato. Waa kaasa insha Allah, soo kala kacsanoo kaale araga waa soo geli doonaa biidni Illaahi albaari. Kan waa iska simple for maxaa la dhihi jira, talaajo xataa ma gelinayno, saana u naqshadaysanay. Markii lasoo dhameeyana haddana geesaha siita saasa dhacdhac loogu siinaa insha Allah. Wuu iska fudud yahay. Decorationka qaabka rabtida ka dhigan kartaa, asxaabteeda sharafta badan, laakiin insha Allah kuwo badanaa idin soo wadnaa biidni Illaahi albaari. Haddana waa jaranaynaa si aan u ogaano dhadhankiisa insha Allah. Anaga idin dhadhaminayno insha Allah. Waxay dhadhamisa, asxaabteeda sharafta badan. Horumar waxaan idin rajeynaa. Please and please, marka kugu horeysa haday tahay channelka, subscribe and like, share, comment qurux badan. Wajazaakum Allahu aljanna. Haddana waa dhadhaminaa biidni Illaahi albaari. Horumar waxaan. Salaamu calaykum waraxmatullah.